Lama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabanno, horumarino, marino, horumarino nabadda.
Dadka halkan iskugu yimid oo ah shacabkii Somaliland, oo ah dadkii xoolodhaqatada ahaa, oo halkan u soo baxay inay xukuumaddooda iyo dawladdooda ugu horreeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha xukuumaddu inay u sheegtaan oo ay ka hadlaan wax dhib haysata oo iyagu halkan odayaashu ay inoo faahfaahin doonaan. Ugu horrayn haddaan yar tilmaamo meesha aynu joognay, halka laga hadlayaa waa dhulka waqooyiga, khusuusan waa xeebta ku quman magaalada Hargeysa, Almis la yidhaahdo ayay meeshu aad ugu dhowdahay. Waa Almis dusheedii. Halkan xeebtii ama baddii waxay nooga jirtaa masaafo dhan aan ka badnayn 30 kilomitir. Ummadda halkan isku soo baxday oo ah shacbigii Somaliland, ahna dadkii xoola dhaqatada ahaa, ayaa cabanaya, xukuumaddooda u cabanayaan, waxaanay u sheeganayaan madaxweynahooda iyo madaxda Somaliland dhib ay qabaan oo ah dhulboob baahsan oo loo geystay ummaddii iyo xoolodhaqatadii iyo dhulkii. Taasi oo waxa weeye halkani ummadda lagu sameeyey barabax baahsan oo dhul iyo hanti waxay lahaayeen waxa weeye halkan waxa weye ummaddan laga boobay. Khusuusan waxay ku socotaa cabashadani wasiirka deegaanka iyo horumarinta remiiga, wasiirka daakhiliga oo amniga ah, iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka beeraha, oo dhibtan la sheeganayaa ay si toosa u khusayso. Halkan waxa weeye baaqani markaa ummaddan arkaysaan waxay u taagan tahay qayladhaan ay u dirayaan madaxdooda Jamhuuriyadda Somaliland, uu u horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdaa sida gaarka ah aanu u xoosnay. Markaa sheekada waxaan uga baxaya faahfaahinteeda odayaasha ayaa arrintaasi fasiri doona oo inoo faahfaahin doona dhibta ay ka hadlayaan iyo waxa haysta. Calugso dhow.
Dadkii xoola dhaqatada ahaa ee waqooyi ku noolaa weeyaan waxa meesha isugu yimid, in leegiyo in ka badanina way daba joogtaa. Halkani waxaa jiraysay inay yimaadeen qolooyin hore oo mashaariic baan dooxan Biji iyo ilaa faafkiisa ka wadaynaa odhan jiray, oo 7, 8, 9 ka badan baa jiri jiray. Intii waa la hor joogsaday, dagaal iyo ceeb iyo foolxuma kama ay dhicin, si wanaagsan bay ku laabteen, way aqbaleen. Waa kuwii naga tegey. Nabad baan dee xoolaha yaga annagu iyo dalka ayaan ku joognay. Waxaa noo yimiday nimanan hadalka dadka iyo dawladda midnaba aan oqoon baa noo yimiday, ciidanna wata oo garab wata. Waan hor joogsannay, waxaan nidhi naga daa, nama qusayse halkaa iyo huduudda buurtaa Almis iyo wixii caawa ka galbeeda intii dooxaa degaanka uu ahaa Biji ilaa Lughayo oo buurtaa ka soo hoosaysa, degaanku intaa uu karti badnaa, annagaba naguma fillay. Ninka intaa yidhi waxaan ka samaynayaa mashaariic oon ka dhigayaa, ninka yidhi saddex nin unbaa hawshaa la timaada, saddex nin unbaa hawshaa la timaada. Madaxdooda waxaanu cabanaynaa iyo golahooga iyo haddii aan la yidhaha wax indheer garatada ininkaana laga qabto, ininkaana laga soo gaadho. Wasladda intaa leeg mudamcay nin kelihii inuu qaato. Dadweynihii wuxuu taagan yahay ma ogolin, ma ogolin buu dadweynuhu taagan yahay.
Ay wadani ku tashatay nin ma odhan kari waaya baa layidhi. Waxaa halkaa laysugu yimid waa dantaa horeba loo taataabtay. Waxaa kaloo raacda waxaa la yidhi sixin wuxuu sheeg sixir ka daran. Dabadaa waxaan ka maqlaa meesha waxaa isku hayaa laba beelood, maaha laba beelood, laba beelood meesha iskuma hayaan. Nin adduun yidhi waan haystaa ayaa beeshii xoolodhaqatada ahaayee Ceel la Helay, Qabile ilaa Selay ilaa Bildhaale ilaa Boodaale ilaa Ceel la Helay ilaa Ceel Sheekh inta u dhaxaysa deganeed ilaa Lukaya ilaa Hulka Qalanqal Soo dhexgeliyey aan hore looga arag. Siday sheegeen odayaashii hore, sidaa kuwii ay ka horreeyeenba ay loogu diiday ayuunbuu isaguna la qaba. Waxa weeye meesha laba beelood iskuma hayaan, taa ha laga bogsado. Maaha laba beelood. Nin adduun sheegtay oo doonaya inuu xoog wax ku qabsado oo uu ceelal ku qoto oo uu kulanka xabawyada intuu dhoofiyo meela geeyo iyo dana kale oo uu leeyey ayaa dhulka yimid, ciidamana samaystay, qoryana u dhiibtay. Nabadda mid cid laga abaashanaya maaha, waa mid hawl badan loo soo maray, waa mid dad badani uu ku baxay, waa mid hadal hanti badani uu ku lumay, waa mid hoy badani uu ku dumay. Waxaynu wada ognahay dhibaatada aynu nabadgelyada aynu u soo marnay. Ma aha nabaddu wax lagu ciyaara maaha. Sida hareba loo sheegay, dawladda Somaliland waannu oggollay, shicibkeedii baanu nay. Dhibaato wixii nagala kulmo waddanka inaannu u sheegno oo aanu uga cabanno xaq baannu u leenay. Ayagana waxa aanu ka doonaynaa wixii aanu u sheegnay inay wax ka qabtaan.
Dowladda madaxdeeda waa salaamaynaa. Marka xiga, shicib hore laga taannahay. Waxaan ku arka toolaynaa ninka maalqabeenka ah ee yidhi mashaariic marka ka fulinaya, ee ribashka bilaabay, ee ciidanka halkaa keenay. Waxaanu leenahay dowladdu arrintaa naga soo gaadho. Waxaan ku darayaa reer laba reer isma hayaan, waa dadweynihii iyo ninkaa, dadweynihii iyo ninkaa weeyaan waxay hayaa. Waxaanu leenahay dowladdu si dhaqso ah hanooga soo gaadho. Assalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay dadkan halkan iskugu yimid ee cuqaal iyo haytuulayaal iyo cid walba lehi, baaqaa aanu dirayno xukuumadda Somaliland baanu u diraynaa oo uu horreeyo madaxweynaha Somaliland. Waxaanu leenahay, waxaanu nahay annagu xoolo dhaqato. Xoolihii way dad laayihiin. Waxaanu leenahay xooluhu kuwii kolkii horena waddanka lagu xoreeyey weeyaan. Maantana kuwaynu adduunka kaga qayb gallo ee aynu nidhaahno waxaynu dhoofinno waxaasaynu leenahay weeyaan. Meel kasta oo aanu joogno haddaanu nahay dadkii xoolodhaqatada ahaa, aad iyo aad baanu u cabanaynaa. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland ilaa Hargeysa waqooyigeeda ilaa xeebteeda waxaanu ahayn dad isku bannaan, ilaa Saylac iyo ilaa Berbera, Hargeysa hawdkeeda, Balligubadle, Cadaadle, Berbera, intaasoo dhan baa iskugu timaadda halkaa, ayadoo nabada oo nin waliba daaqsaday oo xoolihii u naaxeen iyuu nin waliba halkii isagoo nabada ka noqdaa. Yah, sidaasaanay wax dawladahoo bilaysahoo nabadgelyana aanayna dhex joogin. Haddaanu nahay odayaasha waddanka, annagunbaa dadkaa wixii kala gala u kala guraa. Haddama garata, cid dawladda uma yeedhanno. Wax dhibahoo weli ka dhacay ilaa Ingiriiskiina halkaas intaasoo beelo iskugu yimaadaan yah la sheegi maayo. Waxaanu leenahay maanta waxaas wuu naga xoog roonaaday. Haddaanu odayaashii nahay iyo haytuulayaashii, waa wax naga xoog roonaaday oo lacag baa shaqaynaysa. Hanalaga soo gaadho dowladda Somaliland, hanaga soo gaadho madaxweynaha iyo wasiiradiisu hanaga soo gaadhaan.
Hadalkuu dhammaaday. Waxaan ku darayaa halkan waa Duxbiile, hawshani ka socotaa waa waarka xoolaha. Afarta beyni karta waa lagaga soo arooraa. Haddii nin meel la tuso waa la wada qabsanayaa, meel neef laga soo horo male. Ummadda xeebta ka gudba oo dhan baa ka cabta. Waa waarkii xoolaha, kama maaranno, ninna looma oggolaa, ninna looma diido, beerna lagama yaqaan iyo nin meel oota. Waa ninkii koowaad ee yidhi meel baan riis kaga taaganayaa. Waanu diidanahay, ma oggolin, dowladdana waanu u sheegna, waanu uga cabanaynaa. Haada wasalaam.
Salaam baan soo diraynaa haddaan dadweynaha nahay. Waxaanu u soo diraynaa dawladda iyo indhergaratada Somaliland ku nool, kuwa dibadda iyo kuwa dalkaba. Dacwad baanu leenahay. Waxaanu u leenahay xoolaanu dhaqnaa, dad xoola dhaqataana. Waxaan moodaynay lafdhabarka Somaliland inay xoolaha yihiin baan moodaynay. Waxaan moodaynay in ayna xooluhu haddayna jirin Somaliland inay jirteen baan moodaynay. Maraakiibta Berbera ka soo degtaa waxay soo sidaa ama sii sidaa xoolaha weeye. Annagu waxaan degannahay badda cas, carrada ku jeeda, carrada cad laydhaa baan degannahay. Waa meel ballaadhan weeye, xoolaha ka sii badan dee. Berberiya Seylac baa isku joogta, intaa udhaxaysa weeye, inta udhaxaysa weeye Berberiya Seylac. Intaa beer lagama yaqaan.
Dadka deegaamo qodan yaqaanaan, haddii laga dhiga ma garanayaan. Waxay garanayaan xoolo wey. Xoolahaasi waa xoolaha maraakiibtu inoo buuxiyo wey. Lacagta adag baan ka helnaa. Haddaanan jirin inaynan lacagi jirin baanu qabaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waar ninkaa halkaa beerta ka dhigtay ma ogolin. Kuwii horeba waan diidnay.
Halkanaynu iminka joognaa waa Bildhaaley. Dadkan magaalada Bildhaaley weeye. Dadkan tuban ee joogaana ee fara badan leh ee dooxa jooga ee debadda jooga ee dhulkan tubanna waa dadkii Bildhaaley ee xoolodhaqatada ahaa. Waxaa dadkaasi diidan yahay oo uu soo ururiyey oo mushkati ka yahay. Waanu diidannahay wax laga seero loo sameeyo seero eg, waanu diidannahay, mushkati baanu ka nahay.
100 sannadood ka badan baa meeshaa la fadhiyey. Aniguna ma yeriyo, in yar baan ka yarahay oo ragga Ingiriiskii foodkii riday baan ka mid ahay. Cusmaan Xaaji Xasan baa la yidhaha. Soo maydin garan sidaa odaygu ku hadlay ee ninkaa sheekhii uu ku hadlay? Sheekhu raalli baanu kan waanu ku aydsanay. Annagu xoolo dhaqataanu nahay, reer hebel ma naqaano. Dabkaannu kala qaadanaa, biyahaannu kala qaadanaa, awrtaannu ku kala guuraa, ama hadaannu kala qaadanaa. Waxaa weeye meesha la yidhaahdo Hargeysa marka dhowr mayl laga soo socdo iyo intaa labada laagood u dhaxaysa, halkaana badda kaga joogta. Dhulku wuu xidhmay, annagu ooga way xidhantay. Ma ogolin, soo maydin garan? Ma ogolin annagu wax beer la
Annagu haddaanu gudniyaa goonahay, beer dooni mayno, waanu diidnay. Beera dooni mayno, waanu diidnay, ma ogolin. Waxaanu ku diidnay dee annagu dhul xidhan oo laysku laayo oo xabada ka dhacaan oo la gudmo ka dhacaan oo laysku laayo waanu diidnay. Dhul xora baanu naallaa imika.
Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabanno, horumarino, marino, horumarino.